Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo. Walleenin hurdow hallowday dantaa, walleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan ee arooryo ee hadahan oo kale aad ka dhegeysan jirteen idaacadda Radio Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkana barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intuu nebigu buurdheer iyo jararka dhaadhacay, inta dhacdatiya oon dhul cidlaa ku soo maray, intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daadsheen.
Ramadaan kariim ayaa dhegeystayaal barnaamijku uu mar kale idin leeyahay ay soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka. Waxaa xubintan dhegeystayaal aynu kusoo qaadanaynaa maxaadiro toddobaadkan. Maxaadiradan ayaa dhegeystayaal waxay ku saabsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo fadaa'isha faraha badan ee ku jirta iyo weliba arrimahaynala gudboon inaynu qabanno bishan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada nala socodsiinaya ee dhegeysa aboon.
Ramadaan waa bil la soomo, waa bil qiyaamu leyl loo kaco, waa bil nusuusta ku soo aroortay alcitqu min annaar, in shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ku xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin. Waa bil deeqda qofka muslimka uu barto iyo waxbixinta. Waa bil qof kastoo muslimi almusaalaxa maca Allah aw alrujuuc ila Allah uu rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa biluu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaanahu wa tacaala, in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyni ugu wenyiina, iyagana in la xidho. Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaayee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo. Idan waxay isweydiinta le markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa, maxaa laynaga rabaa? Inta ugu badan dadku qolana dee maba oga, Allaha hanuuniye. Inta ogina waxaa laga yaabaa inuu diyaargarowgoodu noqdo guriga raashin fiican in la dhigo, shaqada inuu iska yareeyo, hurdada iyo cunnadaba inuu badsado, oo wakhtiga cunnadunbaynu bedellaa, oo halkii maalintii wax laga cuni jiray unbaynu u raray inaynu maxay habeenkii cunno. Markaad eegto guriga cunnada la dhigo bisha kale iyo bisha Ramadaan cunnada la dhigo, marar badan waxaa badan maxay Ramadaantii cunnada aynu qaadanno. Al asluna maaha cunno inaynu diyaargarowno, waayo maanta dunida inteeda badan caafimaadku waxay isku raacsiisan yihiinba in la soomo inuu caafimaadku ku jiro, oo ah in caloosha la nasiyo, oo cunnadu markay yaraato waxay dhahdaan beerkaagu wuxuu wakhti badan u helayaa sumuumtii jidhkaaga ku jirta inuu safayn karo. Waxaa cunnadu markay yaraato uu jidhku helayaa bay yidhaahdaan renewal, old cellskoo dhamm inay dhintaan jidhka bay yidhaahdaan. Unugyada daciifka iyo unugyada gaboobay wuu dilaa, unugyo cusub baa dhasha, markaa qofku renewal caafimaad buu ka qaadaa. Walidaalik baa maanta miisaankaa dhinma, kanbaa dhaca, kanbaa dhaca, xanuuno badan bay ku daweeyaan, ilaa ay xanuuno psychotica ku daweeyaan maanta oo loo isticmaalo in qof 36 maalmood ama wax ku dhodhow la soomiyo, ikti'aabyada iyo xanuunada qaarkood in lagaga daweeyo. Maanta dad badani waxay u soomaan inay jidh qurux badan yeeshaan. Dadka qaar waxay u soomaan in wasniga iyo miisaanka iska yareeyaan. Dadka qaarkood waxay u soomaan lilidiraab, dowladda iyo wixii laga cabanayay in xabsiyada iyo meelahaas oo kale in cunnada laga soomo, idiraab iyadoo ah.
Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, qofka muslimka ahi maxaa asale uu soomaa? Waxani waa tabac, yacni inaad caafimaad hesho ama inaad kan heshaa maaha asalkii soonka. Asalka soonku waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Cibaadaadka qaarkood waa qadiim, mundu qidami zamaan, intii umamka cibaadaad la wada faray baa jira. Hayaakil alcibaada oo kayfiyaatiha baa kala gedisnaatay. Maalan salaadu waa cibaado qadiima, soonku waa cibaado qadiima, xajku waa cibaado qadiima. Waa laga yaabaa qaabka loo gudanaya ama loo samaynaya inay kala gegedisan yihiin. Nebi kasta tashriicii la soo siiyey inuu ka gedisan yahay, laakiin usuul alcibaada, arkaanulislaamka la ydhaha, inta badan waa cibaadaad qadiima oo Qur-aanku inoo tilmaamayo. Soonka Ilaahay wuxuu ina leeyahay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa laydinku waajib yeelay sidii loogu waajib yeelay kuwii idinka idinka horreeyey. Maxaa laynoogu waajib yeelay? Ma ciqaab ah oo inta layna ciqaabaaba dembiga laynagaga maydhaya miya? Maya. Ilahay aayaadka dambe wuxuu leeyay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa laydiin faray in noloshu idin fududaata baa la leeyahy, culaysna Rabbi idinlama rabo. Idan soonka culays kuma jiro haddii sidii sharcigu uu sheegay loo samaynayo. Waxaa Ilaahay ina farayaa sababta waa maxay? Lacallakum tattaquun, ina mansilatu taqwa gaadhaan. Aslu lcibaadaba mansilatu taqwa bay ku gaadhsiisaa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilahay yidhi. Wardadow, Rabbigiin caabuda, idinka idin abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Maxaa u caabudaysaa? Lacallakum tattaquun, kay tattaquun. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay Ramadaan in loo diyaargaroobo. Munaafiqiintii ka hadhay dagaalka ee dabeetana cudurdaarka nebiga ula yimi dagaalkii, dagaal maxaa la yidhaha, Tabuuk markii loo baxayey. Tabuuk waa dowlad weyn baa dagaal lagala hortegayey oo dowladdii Romaniska iyo dadkii raacsnaaya. Wakhtiguna wakhti kulul buu ahaa oo wakhtigan Khaliijka 40-ka iyo 50-ku ka dhacaan, yacni wakhti samara xagaaya bay ahayd. Dabeetana bil wakhti ku dhadhowna waa la lugaynayaa xagaaga. Marka raggii daacadda ay ka ahaydna way u diyaar garoobeen inay lugtaa iyo wuxuu fuuli lahaa iyo bishaas siduu socon lahaa. Kuwii waxay fuulaan waayeen mu'miniinta ahaa waa kuwii nebiga u yimi iyagoo ooyoo le: Ilaahay rasuulkiisa iyo waxna saar, ma haysano geel iyo farda iyo waxaanu fuulo toona ma haysano, inaanu kaa hadhnana ma rabna, waa kula dagaalgelaynaa ee waxaanu raacnana saar. Qolaa jirtay munaafiqiinoo iyagu maadaama noloshu ay adkaatay, xagga kale marka laga eegana waa wakhtigaa timirtu bislaato oo beerahay lahaayeen Carabtu wakhtigaasay u bislaataa. Markaa nimankii munaafiqiinta iyagu marmarsiiyay sameeyaanoo way hadheen. Ilaahay oo qadiyadooda ka warramayabaa wuxuu idhi: walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilahay yidhi. Hadday marka horeba iraada doonitaan hadduu jiray inay rabaan inay baxaan, way u diyaargaroobi lahaayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ee diyaar la'aantu waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin maxay? Inay baxaan. Haddaba soomku, ayuha alaxiba, wuxuu inaga rabaa diyaargarow, wuxuu inaga rabaa diyaargarow ah inaynu u diyaargarowno mansiladii loogu talagalay qofka mu'minka ah soonku inay gaadhsiiso, inayna gaadhsiiso. Sidaa awgeed ayaa salafil umma markay Ramadaantu soo dhowaato waa ku farxi jireen. Dee saan ugu farxinba qofka muslimka ahay rukun arkaantiisii diinta ah baa kusoo socdee. Soo may rumaysnin islaamkuba inuu shan rukun ku tiirsan yahay? Shan asaloo waaweyn buu leeyihi. Shanta asal maxaa ka mid ahaa? Shahaadada iyo salaad iyo zako iyo soon iyo xaj. Idan rukun ka mida arkaanulislaamkii markuu soo socdo, qofka mu'minkii wuu u diyaargaroobayaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu ugu bishaarayn jiray. Xadiidka saxiixi Sunani Nisaa'i ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajala calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الshayaaطiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim. Nebigu isagoo saxaabada la hadlaya ridwaan ullahi calayhim ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu wuxuu leeyay: waryaadheen, Ramadaan baa idin timi buu nebigu leeyahy oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed.
Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkiin fogeynayo dhanna waa idinka qabanayaa bishaas baa la yidhi. Shayaadiintu waa ijaaza, compulsory leave baa la siiyaa kuwa waaweyn oo dhan, waa xidhan yihiin bisha tan iyana. Habeen baana ku jira buu nebigu yidhi 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood cibaadadood waa intee? Waa dhowr iyo 80 sannadood. Habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid a. Man xurim, qofka laga manciye heli waaye khayrkeeda Ramadaanta ama habeenkaa khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bushaaraynaya, saxaabadii buu bushaaraynaya. Waxaanu ugu bushaaraynayaa waqti aan waqtiyada la mid ahayn inuu soo socdo. Nimanka dujaarta ah ee seasonalka wax iibiya wakhti kasta qalabkiisa iibiyaan. Maalan markay ciidda rabaan inay wax iibiyaan, ciid gaaleed ama ciid muslim ha noqotee, ciidda waxa soconaya oo dhan bay soo diyaariyaan. Waxaan u arkaa wakhti yar oo aan badnayn oo aada loo faa'iidi karaa inuu jiro, faa'iidooyin badan la helayo. Qofka muslimka iyo marka bisha tani waa bil aada u khayr badan, waa bilu qofka muslimkii maca Allaahi jumla uu kula baac mushtaraynayo. Waa bil aad dhalin karto, dee dhowr iyo 80 sannadood baad habeen dhalin kartaa. Dhowr iyo 80 sannadood cimriga wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid a Ramadaantaad samayn karaysaa. Idan waa bil aan wakhtiga intiisa kale kuula mid ahayn. Saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaargaroobayaa.
Waa tahay dhegeystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inala socodsiinayey. Waa hagaag dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak ayaa mar kale hawadaanu idinka leenahay. Aan soo qabto xubin kale oo ka mid a barnaamijkeenna. Xubintan waxaanu ku soo qaadanaynaa qaybo ka mid ah waraysi suugaaneed oo aan la yeeshay Abwaan Maxamed Xuseen Jaamac oo Xikmaawi loo garanogay. Abwaan Xikmaawi barnaamijyo hore ayaa kusoo dhegeysteen qaar ka mid ah suugaantiisa, kalkana qaybo kale oo ka mid ah jawharadda suugaaneed ee uu curiyey ayaa waynala wadaagi doonaa. Waxaana waraysigiina dhex mare u dhacay sida tan. Maxamed Xuseen Jaamac Xikmaawi, halkii ayaynu ka sii wadan doonaa. Bal hadda waraysigeennii inagoo qaybaha suugaantaadu ay ka kooban tahay, bal hadba dhinac ka eegi doonaa. Aynugu horreysiinee, waxaa jiray gabay ku saabsan dhinaca dhaqamadan cuscusub ee ku soo kordhay bulshada, siba dhinaca aflaanta qalaad aan idhaahdo ee weliba la turjumay oo aad moodid in aad dhallinyaradeennu ay ugu taxan tahay. Gabay arrintaasi ku saabsan ayaad curisay oo jiray.
Haa.
Cunaduub ayuu ahaa halkudhigiisu sidaan filayo.
Haa.
Bal hadda gabaygaas haddaad inala wadaagto.
Waad mahadsan tahay, Mawlid Maxamed Odowaa. Cunaduub walaal wuu jiray gabaygu. Waxaan cunaduubna ugu bixiyey, iminka qofka haddii labada lugood laga xidho, labadii gacmood baa u fayow.
Aad iyo aad.
Haddii labada gacmood laga xidho, labadii lugood baa u fayow. Intuu dhaqaaqu odhanaya iga fur. Bal halkaa cunaha ka waran, cunaha haddii la iskaga duubo, iminka dhaqankii iminka halkaasaa lagaga marayey. Meel baan soo galo, dabeetana wax iga iibiya baan ku, waa laiga iibin waayey. Dabeetana mar waxaan eegay waxay daawanayeen. Naag baa saa hadlayso, dabeetana meel biyo yaalla bay biyo ka bato maasay leeyihiin. Anna waan fadhiya, waxbana layma keenin. Waa taasoo iminkay dhimatayoo iminkay isguursanayaan. Waa nin iyo naag meesha jooga af Soomaaliga ku ciyaaraya, laba yarana way wataan. Maasaan dhex galaa haddana, nayaa isguursanaya, labadana isguursanaya, laba yarana way, oo kuwan yaa dhalay? Yagaa dhalaye, haddana way isguursanaya, oo kuwan ma hindhistay baan ku markaa. Dabeetana marna wixii baan eegay, marna iyagii baan eegay. Gabaygii halkii baan ka bilaabay kuna dhammaystiray. Waxaan idhi: in dhoweydba gabaygii ma curin cududihiisii, ma caynaanin maansooyinkii igu carfoonaa, waayaha codkaan yeelin jiray maan carkaaliyin, caawana ma curiyana warbaa i cilaal baxay, caariyaadka kugu baahayaan cidina dhaadaynin, carruurta iyo haweenkaa fusuqa lagu cayuuqaayo, carowyada la daawanahaye lagugu cawreeyey, cutubyada isdarandooriye naarta ka cabbaaya ee aan aqoon caabudiyo diintu celinaynin, isciyaanka arlada baahiya camalka shaydaanka ee carabka iyo sidii labada daan laysu celinayo iyo ciyaarta lagu waashay baan la cajabaaya. Saqdar xun baad maqlaysaa wooyo walbaa Talyaaniga laga dhaliyey iyo ciyaarta lagu waashay baan la cajabayaa. Waxaa soo cawaasiif jirtay iyo cimiladaa suursan na canjilka afkeennii galay baa igaga ciil weyn, canjilka afkeennii galaa igaga ciil weyn.
Waa tahay.
Cilmikii lahaa maanta wuu xidhay codkiisii, catowgiiyo dhawaaqaa waxaa caawa iga keenay ee cudurka dhigayna waa hiddaha caynka loo jaray.
Sidii ay curyaan uga dhigeen roobamuu curan. Daruurihiina caad bay noqdeen shubayay caanaha. Caydigii dhallaankaa kacee laysku cuna duubay. Foolxumada caamka u dhacdeen ciidina dhaadaynin. Ciilkaambigoodii baan sidii ceelka buuxsameeyabaan. Waana caamadii iyo dhallaan waxaa ku ciiraa. Caqlinimuu ku wen yahay sidaa uma ciiseeyeene. Codkii muhanad iyo caasi bay ka cukanaadeen. Casharada tafsiirka iyo sunnaha kuma caweeyaan. Cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaane. Bal cawaankan eeg, bal cawaankan eeg daawashada lagu calaameeyey. Haddaan waalid caynaan iyo culimo loo saarin, ciqaab akhriyaba ugu xigay ceeb adduunka ah. Bal cisyaankan daya faafayaan cidina dhaadaynin. Bal cawaaqibkaa daya hidaha cadanya rooraya. Bal carruurtan daya iyo waalidkan aan camal wadaagaynin. Bal cawaankan daya daawashada lagu calaameeyey.
Waata.
Intaa markaan idhi ayaa mawlida waxaa ii yimi afkii oo doodaya.
Waata.
Oo mar halkan albaabka igu sugaya kule, waar fariinta naga qaad, waxaad naga gaadhsiisaa abwaanadii, culimadii, dadka ehlu caqliga ah, ehlu albaabka. Waxaad ku tidhaahdaa mar anigoo Hargeysa aanoo joogay iyo Burco iyo Berbere iyo mar haddii ina yaro hindiyada igu hadlayso halkan ku baaba'ay oo laygu helin waayey, waan guurayaaye toddobaad waxa ka soo dooratan afka ku hadli lahaydeen.
Hay hay. Hay. Waata.
Markii baan kula bal ii yarkaadiya, idinka lafteena imiga hawlaa leediin baa ku jiray, bal ii yarkaadiya.
Hay.
Wuu ila hadla. Afkii baa calaacalay kalkuu tabicidiisii ceel dheer guntiis buu galay iyo meel cidhiidhiya. Habashuu u soo qoray dalkiiyo curadadiisii, kuwa khayrka caabinahaya ku ictikaafaya, wadaadada ka caankaa dalkiiyo carriga Soomaali, abwaanadii cibaarada ku qabay curinta suugaanta. Codkaygaa u gey buu yidhi haygu soo celine. Codkaygaa u gey buu yidhi haygu soo celine. Codka dhaqanka loo soo diro oo caabiyaa tahay. Ceebtii markaad foolxumada dib uga soo caagtay eed calanka ii taagtay baan kuu cumaamadaye. Adigan bulshada kaa calmaday caawa ii timide, culimmada dareengeli wacyiga ha u celceliyeene buu yidhi. Cabqariga aftahanyuhu icraab culus ha dhiibeen, callaamka iyo fuqahadu naxwaha ha u carbixiyeen, gaawihii culaa ha u shubeen gaaf cawaysimay. Codcod iyo haddaan subag haa cunaha dhaafaayey oo ay oday nabadda caynaaniyii culustu sheegaysay oo aan cudoonaa wax badan waan cardaa duqay. Inta lay cantoobsaday ayaa lay cuwaafsaday. Afaan caday lahayn buu faraasigu calaashaa. Sidii madag cuf loo waayey baa sii carjabayaa. Caaq baa isugu kay hadhiya carogyo shaydaane. Hindi baan cankoodii geliye caamadii Yurube buu yidhi.
Waay.
Hindi baan cankoodii geliye caamadii Yurub. Cadaawaha haddaan layga dhicin cantabiyaynaya colaadaan gaboobaynin bayno calaamada.
Waata.
Bal ukaad waxaan idhi codkayga muddaan kugu cigaallaa, muddaan ciilanaayo, muddaan kugu cayuuqnaa, murdo muddaan ka caago, muddaan ceeshka daayacay, cadceedda iyo suudiga muddaan la cantabiyaysnaaye. Codsiganba sidan kaaga qoray caadilkaa garane. Sidii curada dhalay waxaan intaa ku celcelinayay. Waxaa labada fidcawl mar qura soo cagdhigi waaye inaan gaala kaa celiyo oon kaala cararaa.
Waata.
Haddaan si caawa sharaf ku ogahay kuma canaadeene, cirdigaaga muu dhaawaceen caadaqaatuhuye. Cidla kuguma tuuran raggii kuu cadgoyn jiraye. Golihii carwadii aad lahayd lama cidleeyeen. Turki kaama ceeshan sidii cuudka kuu dhaqay. Cilmaaniga la duubsaday dhagaa kuma cafuufeene. Kugumay cayaareen haween muujay cawraduye. Cadhadiiyo mudkaaguna sidii calal ma duumeene. Camaasiirtan kugu hoobataa dheehii kaa cunayabaan.
Waata.
Haddii maanta aad cidhiirsan tahay caynkalaa xigii, cuqaaliyo abwaaniye rag baan kuu cumaamaday. Waxba hay caloolyeen intan ciiro kicinayo, ha calool xumaan, eebbahay baa ku caawinaya.
Waata.
Wuxuu yidhi cashuura ummadeen cabashadiisii. War neefkii cadhale xoolahaba waa lagala caagaa, cidla lagaga oodaa intaad cagaha duubtaan. Waxaa ciraqa lagu beerayaa caydigii kacaye, carruurteenna fiidow sidee looga celin waayey buu yidhi. Caddadaan yarayn baa dhib iyo ciriiri saarraa buu yidhi. Caasimadda Hargeysiya Burciyo cogolka Oodweyne, iyadoo cadiirkii Berbere lagu caweynayo, iyo xoolaha kuu celinayaan caafimaad qabini miyiga kuwii jooga.
Hay.
Camaasiirtu waa badan yihiin in cartamayaaye. Markii caasi la igu soo matlay ayaan ciidda hoos maraya buu yidhi. Wixii dhaqanka cawlaana.
Waa filimadii.
Haa, markii caasi la igu soo matlaan ciidda hoos maray.
Hay.
Inaa sawirkaa ku joojinayna.
Waay.
Haa haa
Cunaduubu gabaygaasi haa. Dood dheerna waa isdhaafsateen adigii iyo Soomaaligii.
haa.
Waa tahay dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Maxamed Xuseen Jaamac Xigmaawi oo waraysigaas suugaaneed ee barnaamijka aad ku soo maqasheen aan la yeeshay. Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, tibinta soo saaridii iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Adawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijka dhigiisaana, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Inta raacday nebige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.